Sheikh, qof kale waxa uu leeyahay: waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Sheikha waxaan weydiinayaa, wiil ayaan isla sheekaysanay, wuuna i caawi jiray wax badan, wuxuuna iga rabaa guur. Marka aniga shiikow, laakiin guur diyaar uma ihi oo ma rabin inaan guursado. Xoolihii aan ka qaatay ma igu xaaraanba?
Alxamdu lilah. Horta dadku hadiyad inay isa siiyaan waxa quluubta isu soo duma wey. Nabigeena sala allahu alay ali wasalam waxaa ka sugan xadiis duruqdiisa markii laisu geeyaa xasan ama saxiix yahay: tahaaduu taxaabu, waxay isu hadiyeeya waa isjeclaanaysaane. Sharcigeennu qaybta zakada uu ku daray walmu'alafati quluubuhumna waa dad diinta lagu soo dumayaa kamidoo si wax loo siinaya jeclaanaya. Nin odayaashii reer Qureysheed ka mid ah wuxuu ka mid ahaa oo la yidhaahdo Maqrac ibni Xaabis buu ahaa, Cuyaynata bni Xisn Alfazaari buu ahaa. Waxaan indhahaygu qabtaa Nabi Maxamed baan ugu necbaa buuri, si wax ii siinaya, ii siinaya, ii siinayay, isagaan dadka ugu jeclaaday buuri. Saa darteed bay luqada Carabiga xikamka waxay yidhahdaan, waxaa ku daraan jubilat alquluubu calaa xubi man axsana ilayha wa buqdi man asaa. Qalbiga Ilahi waxaa ku abuuray ciddii wanaag u samaysana inuu jeclaado, ciddii xumaysana uu naco. Marka xoolahan wuxuu u bixinayaa inaad jeclaatay haddii uu ka og yahay markanuu waxaan ku siinayo in adigu aadan diyaar ahayn oo kugu sasabayo, waad qaadan kartaa, dhibaato ma laha. Laakiin haddii niyadda aadan diyaar uga ahayn go'aankaaga, afka laakiin inaad diyaar u tahay aad sugayso, aad u sheegayso diyaar baanahay, wakhti baan qabsanaynaa, aad hadalka u laadlaadinaysa saad wax uga yar daadsataay, waa qishi iyo khiyaamo wey. Xoolaad saa kaga qaadatay khiyaamo iyo mardabo wey. U sheeg anigoo nihu diyaar miihidhe, wixii uu sidaa kugu siiye, kugu caawiye, kugu soo jiidanayo, kugu soo sabayo, dee hadda adoon diyaar ahayn oo iska og yahay buu biridaahu kugu siiyey, taa waad qaadan kartaa, ay ku bannaan tahay. Laakiin haddaad tiraahdo diyaar baan ahay iyo maanta waxbaa iga kala daasanay, bal soo yar tuur iyo diyaarna aadan ahayn, xoola aad been ku qaadatay iyo khiyaamo wey. Billahi towfiiq.
Sheekh, qof kale waxa uu leeyahay: waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sheikh inaan weydiiyo, gabar hadduu ka haajiro ninkeeda, diidana inuu furo, inuu qabana ka doorbido balwad ama jaadka inuu cuno, fasakh ma laga fasakhi karaa gabadhaas? Ninka wuxuu ka maqan yahay muddo sanad iyo 3 bilood.
Alxamdu lilah. Gabadha duruuftaa sheeganaysa qaadiga ha aado. Duruuftan waa duruufay hadday say u jirta u sheegayso fasakh ay xaq ula yeelanaysa wey, laakiin fatwo laguma fasakho. Waa inay qaadi u tagtaa ama jiha qadaa muslimiinta matalaysa hadday meeshaa joogto waa inay u tagtaa, waa inay duruufteeda u sheegataa, waa inay xaqiijiyaan duruuftu saa ma u jirtaa. Hadday saas u jirto waxay xaq u leedahay inay fasakhaan qudaada iyo maxkamadda iyo ciddii matalaysa. Billahi towfiiq.
Qof kale waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum, magacayga waa Muuse, waxaan joogaa Finland. Marka hore waxaan salaamayaa sheikha iyo shaqaalaha TV-ga Somali Channel. Su-aal ayaan rabaa inaan weydiiyo shiikha. Sheikhow, aabahay oo dhintay ayaa waxaa loo sameeyaa xus oo neef ayaa loo qalaa, ee diintu maxay ka qabtaa xoolo qal in aabahay loo sameeyo xilliga uu dhintay?
Alxamdu lilah. Xoolaha la qalaya sanad guurada iyo xuska bidca weeye, ma banaana. Xadiidkii Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeenna nabigu sal alla alay wasalam waa kila laa caqla fi lislaam. Xoolahan qabriga lagu qalaya, kuwa sanad guurada la qalaya lama ogola. Waxaa ka fiican waxaan khilaafna ka jirin, mar walbana joogtaa. Marka koowaad Ilaahayna barida u ducayso, aabbahan aadan xasuusan inuu sanad guuree sujuudda iyo salaada iyo awqaadda habeenka iyo xilliga ducada la aqbalo, Ilaahayna aad u barido inuu dembigiisa dhaafo, darajadiisa weyneeyo, qabrigiisa waasiciyo, nuuriyo, jannada geliyo, naarta ka badbaadiyo, waa xaqu kugu leeyahay. Tan labaad, sadaqa inaad bixisood masaakiin iyo agoon iyo siiso ajirkan ama awqaafaad masaajid iyo u geliso, cid kastoo ku tukata ajir uu ka helayo midaasaas. Laakiin gowrucu waa cibaado. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Qul ina salaatii wa nusuki, waxaa la israaciyay salaadii la tukanayay iyo xoolihii la gowracaya Allah iskale. Gowrucu bidaatihi buu cibaadaya, cibaadana mowqiceedii meelaan ahayn qof dhintay oo xoola loo qalo sadrul awal muslimiinta lama aqoonin. Nabigan alay slam dadkii dhimanayo adeerkii iyo daduu jeclaa ka mid ahaayeen iyo Khadiijo iyo weligood xoola uma qalin. Marka cibaado aan sal lahayn wey. Billahi towfiiq.